Haweenweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maanta shir ku yeeshay magaalada Jigjiga ayaa qodobo kala duwan isla qaatay. Qodobadaas oo ay ka mid ahaayeen sidii guurka loo fudaydin lahaa, si aanay dhallinyaradu aanay caqabad ugula kulmin marka ay doonayaan inay guursadaan. Saddexda qodob ee ugu waaweyn ay isla qaateen haweenkaasi ayaa kow waxaa ka mid ahaa in gebi ahaanba la joojiyo lacagta laga horkeenayo gabdhaha. Laba, in la joojiyo alaabta diiqada. Saddex, in gebi ahaanba la yareeyo lacagta hoteelada lagu bixinayo.
Kulankan Jigjiga ka qabsoomay oo lagaga tashanayay sidii loo joojin lahaa caqabadaha hortaagan guurka, saameynta ay ku leedahay bulshada, qarashaadka faraha badan ee arooska iyo yareynta khilaafaadka qoyska, oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee haweenka, ayaa laiskula qaatay qodobadan. Kulankan ayaa ah mid lagu gogol xadhayo shirweyno guud oo lagaga hadli doono arrimaha guurka, kaasoo ay ka soo qaybgeli doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada, haweenka iyo culimaaudiinka.
Tallaabadan ay isla qaateen howlweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa gebi ahaanba soo jiitay indhaha bulshada. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Xamirbaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.